Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhowaan ka badbaaday isku day dil. Weerarkii ka dhacay meel 200 oo mitir u jirta Villa Soomaaliya ayaan ilaa hadda laga helin wax xog ah. Laamaha amniga ee dowladduna ma keenin raadraac la xiriira sida loo maleegay isku dayga dil ee madaxweynaha. Xarunta Villa Soomaaliya amnigeeda waxaa mas'uul ka ah guutada la yidhaahda 77. Waxaa kaloo jira ciidan loo yaqaano ilaalada gaarka ee madaxweynaha oo ah kuwa ugu dhow ee mas'uulka ka ah amniga Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadoo xaaladaha amnigu ay sii adkaanayaan uuna jiro gaabis ka muuqda laamaha amniga ee dowladda, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambayn taliyaha ilaaladiisa gaarka waxa uu ka dhigay wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh. Xilka ayuu dhowaan la wareegay wiilka madaxweynuhu. Bishii hore isna waxaa taliyaha guutada 77 la wareegay Maslax oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha, sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin. Guutada 77 waxay mas'uul ka tahay guud ahaan amniga madaxtooyada. Dhowr fasiraad ayay leedahay inuu madaxweynuhu amnigiisa ku wareejiyo wiilkiisa, waxaana ka mid ah: 1, cabsi iyo kalsooni darro. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisa ku wareejiyo amnigiisa waxay xaqiijinaysaa inay jirto cabsi amni oo cusub. Sidoo kale waxay tillaabadani ku xaqiijinaysaa inuu madaxweynuhu ka aamin baxay ciidanka qaranka, uuna taas beddelkeeda aamini karo qoyskiisa oo keliya. Wiilka madaxweynuhu horey uma ahayn askari, waxaana ciidanka lagu soo daray muddo xileedkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. 2, isku milanka qoyska iyo xukunka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday Siyaad Barre kadib qofkii ugu horreeyey ee dalka madaxweyne ka ah ee ay qoyskiisu si rasmi ugu lug yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, maamulka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ciidanka. Habdhaqanka Xasan Sheekh waa sida ay falaan madaxda keligii taliska ah ee xoogta awoodda. 3, abuuridda dariiqa xishood la'aanta xukunka. Habdhaqanka xukun ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in qoyska madaxweynuhu qaadan karaan qandaraasyo aan loo tartamin, qaban karaan xilal aan mudnaan dowladeed lagu bixin, sidoo kalena yeelan karaan awood dheeri ah, waxay dilaysaa dowladnimada casriga ee Soomaaliya, waxayna wax caadiya ka dhigaysaa inay sidaan oo kale iyo si ka daran u dhaqmaan dadka xukunka uga dambayn doona Xasan Sheekh. 4, isla xisaabtan la'aan. Mar walba oo ay awoodda dowladnimada ku faafaan qoyska madaxweynuhu, waxaa luma isla xisaabtanka. Ma jiro hanti dhowre, guddoomiye maxkamadeed ama taliye ciidan oo haatan u bareeri kara inuu tillaabo ka qaado qoyska madaxweynaha haddii ay ku kacaan boob hanti ama ku tagrifal awoodeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey meel fagaaraha uga difaacay inay qoyskiisu qaban karaan xilal oo aanay taasi ka hor istaagaynin inuu isagu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Halka madaxweynaha Kenya William Ruto oo isla su'aashan oo kale la weydiiyey kal hore uu sheegay inaanay macquul ahayn inay qoyskiisu xukunka ku milmaan intuu isagu xafiiska joogo, wuxuuna intaa ku daray inay qoyskiisa ku filan tahay inuu isagu madaxweyne ka yahay Kenya. Maxay kula tahay adiga?